Halkan oo ah magaalada Qararo oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey dhalashadii nebigeena, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Munaasabadan ay kasoo qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala duwan, culimaaudiin ayaa ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay oo ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkeeda ha ahaatee. Culmaa-udiinkii kasoo qaybgalay munaasabada lagu xuseeyey dhalashadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee.
Tamxiid Ilaahay subxaana wa tacaala halkan waxaan uga mahad celinayaa Allaha subxaana wa tacaala ee inoo suurtogeliyey inay inoo qabsoonto xafladan qiimaha iyo sharafta badan ee lagu maamuusayo ee lagu soo dhowaynayo dhalashadii Nebigeena Maxamed ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xafladdaas oo qiimo badan oo ay ka soo shaqeeyeen culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, khaasatan Rabiciya ee santarka Qararo ee degmada Danooda, gobolka Doole, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u qabanaysaan xafladda qiimaheeda loo qabanaya waxa weeyaan waa in Nebi Maxamed shafaacadiisa lagu helo maalinta qiyaame salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaan kale oo mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha ama soo dhoweeyayaasha maxabada nebiga ay soo qaaday ee kasoo qaybgalay ee maamulka santarka, guddoomiyaha iyo hoggaanka iyo xubnahooda kale, iyo odayaasha dhaqanka iyo culimaaudiinka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, kooxda astaanta ee allahuma salli calaa Maxamed ee kabtanka ee astaanta wadata. Intaaba waanu soo dhoweynayaa dhallinyarada iyo haweenka. Sidoo kale waxaa hadda ina keenay meeshan, ina keenay xafladdan aynu qabanaynaa, qodobka koowaad ee u muhiimsan waxa weeyaan in aynu muujinno oo daahirinno in aynu Nabigeenna Maxamed aha jecelnahay salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Nebigeennu inuu ahaa ruux naxariis badan waxaa u daliila maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo waddo maraya wuxuu ku soo baxay qof dumara oo xaabo wadata. Markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam xaabadii ayuu u qaaday. Nebigu tawaaduc badnaa, sidii shiikh hore ka warramayey. Markii gurigii xaabadii u geeyey ayay tidhi gabadhii, qof islaana waayeelabeed, waxay tidhi: "Warnihu nin wanaagsan baa tah, marka hore waan kuu dardaarmayaa. Nin Maxamed la yidhahdaa soo baxay oo shar badan oo diinta aabbayaashii beddelay, ninkaa un iska ilaali. Haddaad ninkaa iska ilaalisid waa badbaadaysaa." Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Kaa aad sheegayso waa aniga, ee lagaaga digayo waa aniga." Islaantii sujuud bay la dhacdayoo xalkii bay nebiga ku rumaysay sala allahu calayh wasalam.
Fadliga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey ee khalqiga kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga fadilay waa khayru khalqillaahi. Walaalayaal, Ilaahay waxa uu abuurtay jin iyo insi iyo malaa'ig, nabigeenna ayaa u fadli badan calayhi salaatu wasalaam, sidaynu wada ogsoonnahay weeyaan. Waa mannad iyo gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay oo wax allaaliya wixii xumaa markii nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay inoo soo diray, haddii ay shirkigii ahayd, haddii xaaraantii la cunayay iyo tii la isticmaalayayba ay ahayd, Ilaahay nebiga imaatinkiisu inagaga zuuliya calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhalashada Nebi Maxamed iyo rasuulka siyaarada aynu siyaaranay fadliga iyo thawaabka iyo khayrka ka soo xasila, colaadda Allah inagaga dulqaado, abaarta Allah inagaga dulqaado, khayrka adduunya ka aakhiraba Allah inoogu jamciyo. Maanta waa maalin weyn. Maanta oo kale dembiga ayaa la dhaafaa. Maanta oo kale naxariista Ilaahay baa soo degta, waayo axadka laga sheekaynaya ayaa wuxuu yahay axadkii raxmadda iyo naxariista Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Maxamed markuu ka hadlayey: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabi Maxamedow, kumaanaan soo dirin ilaa haddii aanu ku soo dirnayba oo adduunyada aanu ku keennay oo makhluuqa risaalo inaad gaadhsiisa aanu kuu soo dirnay, raxmad adigoo ah baanu ku soo dirnay.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.